Habaryar.
Fair, habaryar.
Dhegeyso, wixii ku soo mareen waa ku soo mareen. Waad ka caafimaad qabtaa, sariir kama fadhidid. All you need is qof ha ku siiyo oo xabadka ku gashto oo ku dhaha "Habaryar macaan, eedo macaan." Ma fahantay? Dadkana ma wada xuma.
I know dadka inaan wada xumeen, habaryar.
Ma fahantay? Niyadaadana khayr u sheeg.
Laakiin wax fiican ma arkin.
Yeah, I know you have been through a lot. Wax badan, dhibaatooyin badanaa soo martay.
Fiican, habaryar, wax fiican ma arkin.
I'm sorry to hear that. Waa ka xuma inaad wax xun soo martay. Kaligaana maa, habar, boqolaa aqaana oo wax xumaata aanba weligoodba. Adiga waaba guri aan la degneed, guri aan la dejino, dul cidlo looga soo tago.
My habaryar, I mean, as in like, I mean the humans, maaragtay, qofka bini'aadanka markii dhibaatooyin fara badan lagu sameeyo, walahi bilaa talaahi, subxaan Allah, laakiinse humans dhan inuu aaminabo, you're gonna have trust issues.
I know it. Gabadhi shalay aan wareysana wax xusataa.
Yeah, she has trust issues.
Waxay igu tiraahday, "I don't believe one bilow aadan, habar, but I trust you."
Of course.
Waxay tiri, qofki igu dhahay ayaa tahay habar yar, I love you, habar, I accept you who you are. Ilmaha qurbaha aan ku dhalnay ama aan keenna ku koray, annagaa wareerina, annagaa cadaabna, annagaa diinta ka saarna, annagaa silcina, annagaa hoojina, annagaa baabi'ino. Runtaa laysku sheega, Soomaaliya. Cadaabta ee guryihiina ka jirta halhal baan usoo saara. Aniga waa idiin sheegay, aniga halkaasaa wada keenayaa.
Sax, habaryar.
Ilmihii aa cadaabteen halkana wada imaada, wada hadlayaan. Wallaahi oo bilah oo tala 20 halkaas ku hayaa oo diyaar ii ah oo idhaha diyaar ii ah oo idhaha cadaabtay halkana iska dhageysata. Nacala abushakla kabraan masiibada ah. Ilmaha intaa hoojisaan oo aasilcisaan oo baabisaan ayaa ceebtiin rabay. Ceeb waaye, hadlin, ceeb waaye. Maxaa ugu fikiri weyse marka ilmaha markaa cadaabaysay? Waay ugu naxariisan weyse?
Daraata markaan kula soo hadlaye, aan ku dhahaya, habaryar, liveka ii soo gal oo maaragtay inaan hadlaa rabaa, habaryar, I want to inaan nafiso. Wallahi qof baa igu dhahay, habaryar, and that's why I think gurigeyga xataa I feel like sometimes, maaragtay, it's not right.
Muxuu kugu dhahay qofka marka?
It's like markaan isla hadalnay oo waxaa laygu yidhi, hana hadda ka hor baa la hadashay, cashir ma ka baranin miya, cashir ma ka qaadanin miya?
Hadday hor fadhidaa, sug adigu, hadday hor fadhidaa, waxbana kama qaadaysaan. Wadan waxaa joognaa UK la dhahaye, sharci iyo nidaam ka jiro, kala dambays ku jiro, tallaabo ma qaadi kartaan. Dad haddaa Soomaali kusoo dulmisaan, meeshan Ingiriisa la dhahaa. Here is a British country. Qof isku soo saqajaami kara iyo qof qof dulmin kara ma jirta. Cadaalada aad dad la-aanta iyo dulmiga aad kusoo samaysa Soomaali, meeshan cadaalad baa taala. UK la dhahaa. Meeshaa niman British oo indha bulbuluu ah ayaa xukuma, not Faarax ee Cali oo wadankooda soo gubeen oo soo qarxiyeen oo soo baabi'iyeen. Ma fahanteen? Gabadhaana tixise korkeeda saaran qof saa ugu qaadi kara mala. Hadda anaa idiin sheegayay, waad wada daawanaysiin.
Habaryar, habaryar, I want DNA test.
Diyaar, DNA test maha, anaa iga taqaanaa, anaa iga taqaanaa, we figure out.
DNA test ina aniga hooyaday tahay baa ka rabaa, because based on everything that I have endured and igu samaysay and ilmaha saas ulama dhaqanto, and xataa markaa, habaryar, markay wax ku sameynayso adima dareemayso waalidnimo ahaan inay kugu sameynayso. Waxaa dareema, ani waxaa dareema, mataqaanaa, inay idhibsanayso, laakiin still somehow qof ay kusoo bushgareynayso inay u khasban tahay camal, ma fahant?
Dhegeyso, DNA test anaa iga taqaanaa.
I want DNA test, habaryar, because I know before last time keligay kuma dhihin waxaan, laakiin hadda I found out too much. Wax badan aa
Adi wax badanaa og tahay, I know.
Ha.
Adi make sure.
And markaan ku dhahayna DNA aan rabaa, way diiday. She said no. And then way iga gaagaabsatay, laakiinse way iga, habaryar, weli way ii imaanaysaa. Waxaa laleeyahay in le waalaal rabaa and ilmaheedana sidoo kale as well, habaryar, and they've been working xataa, I believe booliiska xataa maybe false reports inaga geeyo to make me look like a mental
Yes, systemka waxay kuu gelayna naag waalanta, laakiin naag waalama tiid.
Inaa ahay, habar, in eegeli waa dareemaya because
I know, anaaba hadda kulahaba Anigaaba hadda kule systemka waxaa lagu geli inaa waalan tahay.
Ah, because abuse-kooda ma rabaan amba what I've endured inaan runteeda ama storygeyga share garaya ma rabaan, habar yar, because aniga waxaan arkay, mataqaanaa, islaanta isoo koris, habar yar, ilmaheeda kale hadda wiilkeeda reer culumo ka dhashtay aa lahay, reer culumo ka dhashtay, habar yar. I'll be honest, qofka ceebihiisa inaan faahfaahiyo ma jeclo, laakiin 3 o'clock, 4 o'clock, qof maamo gurigeeda, guri oo waalid ah imaanaysa 3, 4 o'clock oo khamri aa cabaysid oo maamaduna oo kuu ogol inaad sariirtaada ku cabtid, ii sheeg, because aniga waxay yidhi hadaa sameeya aniga cunugayga banaanka taagnahay waana la tuura. Waxaasi wax la eg haddaa u jawaabo xataa aniga banaanka ah guri intaan haysan, habar yar, banaanka la saaraya. Aniga cunuga xataa laguma naxariisanayo, cunug bay wadataa, waa dumar, waxaani ma la isdhahaya, habar yar.
Hadda alxamdulilah, you have your own apartment. Cidaa u baahanta ma laha. Dowlad baad ku hoos nooshahay, system baa lagu hoos nool yahay. Gacanta Ilaahay ka sokooda British government gacanta ugu jirtaa. Cid jidho kuu dhihi kartana ma jirto. Cunugaagana waa haysanaysaa, anna garabkaaga taagannahay.
Habar yar, wallahi that's all I want, inaa garabkayga taagnaatay, because I feel like dadkaani intay gacanta iska qabsadeen ee maaragtay they trying to make me look like this unstable person. I think a lot of reports baa laga geeyay.
Way waalan tahay aa laleeyahay. Hadha u fiirsada haddaa idiin sheegaa, qolal baa lasoo ballaqana, ilma naagaa imaana, anaa aqaana, way waalan tahay. Yaa idin dhegaysanaya? Ummadii muslimka saxdaheed halkaana iskugu timaadee. Reer kumiti ku dhigla shaqadiina qabsada, anaa idiin sheegaye. Naagti qol soo qabsata waxaa tirahdaa kamerada furta, naclaa idin dhalay. Horta habrahan intay calaa hadlay soo qabsada ku dheh, furo kamerada ku dheh. Dhagaxsada dadka u bursanta waa taqaana bursada.
Habar yar, haddaan waalanay dharkayga maan xirnaanayn haddaan
Cunug baa korsan lahayd, ma dowlad baa cunug ugu aamini lahayd?
Habar, iskuulka anaa geysto, anaa ka keensado, alxamdulilah, Allah mustacaan. Cuntadeeda anaa karsado, anaa soo adeegto, anaa maaragtay go-iisii meeshuu jiifanaya ka fikiro, anaa u qubay 24 saac, habar yar. Marka I don't know, dharkiisa anaa ka war og, anaa I don't understand, habar yar, ma waani.
Fiiri, Soomaali baa dhaqaanaa qurunkeeda, ayagaa waalan oo dadka waalay, habraha masiibada ah ee cirka Ilaahay kasoo tuuray. Anigu ilmaha dhasheen hal hal baan u keenayaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaana cunug walba oo dhiban halkaan keenin ay Soomaali dhegaysanina, ha islaamina. Ilmihii shalay idinkaa wanaajin waaye. Waxaas dhahdeen haa, silcii silcii silcii. Soddon hore aan kugu sheegay, 30 sano, 40 sana kasoo wareegataa idin dhahay. Aniga kees aan ogeyn ma ogi. Maalintuu gacantayda soo gala halkaana keenaa, kamerada la furna, waa la iswaraysan hayaa.
Waa la iswareysanaya.
Si fiican baa laysku wareysanayaa.
Ma ogola, habar yar. They don't want that.
Habrihii Soomaaliyeed musiibo way dhaafeen.
Waa nice.
Shaqa kale ma
Nice, habar yar. Weji baa la xiran yahay, mask baa la xiran yahay, ummadii oo dhan waxay ka aaminsan yihiin dadka inay fiican yihiin, Allah mustacaan, maasha Allah. Laakiinse guryaha waxaa ka jiro no way, habar yar.
Hogiba.
Habar yar. Haddaa ka hadashidna waa waalan tahay, caadi ka dhigteen ba. Haddaa hadashid oo xanuunkaada ka hadashid, you are crazy.
Waa saas, wallaahi waa saa oo bilaahi. Guryihii xijaabaa la wada xiran yahay, banaankaa la wada tuuran yahay, khamiisaa la wada xiran yahay, masaajidkay biyihii ka dhammayn. Masaajidka biyaha waad ka dhammaysan, Soomaali Maxamede, haddaa idiin sheegayaa, masaajidka biyihii waa ka dhammayseen. Gaalada ilinku diro waaye biyaha masaajidka. Lacagta waxay noqotay expensive, dulmina guryihii waa ku haysiin. Absolutely true. Masaajidka maalin walba waxaa la keenaa maxaa lagu dhahaa, reckoning, maxaa lagu dhahaa, paymentka marka la bixinayo, maxaa la dhahaa? Ha iga dhumay, I'm very, maxaa la dhahaa, ii sheega lacagaha la bixiyo.
Charity-ga.
Ha.
Charity.
Biilka, thank you very much. Swedish biilka lacagta masaajidka waa ku qaali, biyaha awsaa ugu dhaqanaysee waaye. Biilkii masaajidka waa ku batay. Ha, masaajidka Allahu subxaanahu watacaala biilka lacagta waa ku badisee. Dadka masaajidii, culimmadii, imaamadii, water bills, water bill, ha, thank you. Water bills waa expensive. Hala weydiiyo culimmada masaajida ka aadanta. Dad baa imaado 10 jeer oo ku weyse qaataan, guryahoodan hoogay baa ka jiro, guryihiina hoog iyo ba iyo silac iyo saxriir baa ka jira iyo cabitaanka la cabaana.
Habaryar, can I just say, wax ma dhihi karaa adoo Aniga, like, I just wanna wax dhaho.
Ah.
Is that okay?
Yeah, go ahead.
Okay, thank you. And habaryar, message baa rabayaa inaan diro. Is that okay?
Go ahead.
I'm gonna try not to get upset. A lot of people, habaryar, waxay ku fikirayaan gabadhan maxay meeshan usoo fadhiisatay amba bla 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 bla. Taas ani horta waxba igama gelin because Ilaahay subxaana watacaala baa i judge gareynayo. Wax kastoo leela rabay horta siduu Ilaahay ila rabay bay markasta noqonaysaa because qof Ilaahay aaminsan baan ahay. Haddaan reerkay ugu imaado, maamada oo isoo korisay, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Intaa isoo korisay waxa waaye awaal weyn aa kaaga hayaa, inkastoo nolosheeda ay noqonin sida aan rabay. I'm not very happy with it, inkastoo ay tustay inay maaragtay ilmahaada kale ay iga sareeyaan. Qof qof ka sareysa ma jirto. We all human at the end of the day. Inkastoo neglect igu sameysay, it's okay, ma fahantay? Wax walba, qof walba wuxuu sameeyo, Ilaahay subxaana watacaala baa ka wareysanayo. Xataa habaryar macaan, waxaa jirto iyada midda Norway joogto, habaryartay la dhahayo, laakiin islaantaas aad bay iigu mashquushay iyo wiilal kale oo familkay kamid ah. Habaryar, nolosheeda waxay isku dayeen dhowr jeer inay social services nolosheeda soo geliyaan, soo shirqoolo badan baa lee dhigay in cunugayga laga qaato. I will say that here, weji weji ka weji baa ku dhahaya, habaryar, ma fahante? Ma fahante?
Haye.
Waxay isku dayeen inay wiilkayga, yani, there was a circumstance, for example, cunug yar oo soo korisay maamadan baa maalin aniga wiilkaygana arkay. Ciid ba ahayd, yeah, timahan soo jaranayna, Small Heath baa isku aragnay, habaryar. I live in meeshan deganahay. So habaryar, and he ordered me a taxi. Taxiga Soomaali buu noqday. Taxiga markuu Soomaali noqday, and maxaa la dhahaa, he basically I got in the taxi, but then intuu isoo wacay buu wuxuu igu rida, habaryar, panic attack. Wuxuu igu yiri, "Ninkii waxaa kugu sameeyey markaa yareen." Fiiri haddaba, ninka ula jira waaya aniga ile waa la rabaa, waa lagu heshiiyey, habaryar, ma fahante? Ninkii hadda kahor waxaas kugu sameeyey markaa yareed buu ninkaas garanayaa, haddana adresskaada waa tuste.
Kii tagsiga ku dhahay?
Kan uu walaalkeyga oo abtigay dhalaab idhahaya oo taxiga iyo order gareeya.
Ridiculous. Dhegayso.
Kadibna, habar yar, in the morning police and social services was my door. Waxba igama qaadan, laakiin they didn't do nothing, habar yar.
Yeah, booliiska wadanka cadaalada waa wadanka nidaam baa ka jiro.
Cunugeyga waan haystaa. Aniga, I'm not a person that lies. Runta u sheegay, this is what happened, this is what happened, this is what happened, and this is what happened. I'm not gonna sit here and act like a perfect person or perfect maaragtay human, laakiinse everybody has a day, habar yar, mogtaa, qof walba. Laakiinse I am, after everything I endured, yeah, I am trying my absolutely best to give my child what I never had, ma fahanta? I never had care, I never had protection, I never had love.
Sorry.
Yeah, waa caadi, habaryar. Marka waxaa rabay inaa dhaho, habaryar, habaryaashana inaa dhaho, ilmo waa qabtiin, waxa ani ila jeceshihiin. Kulley Ilaahay subxaana watacaala wax kasta wuu ogyahay. Ani nima habaari karo, mani dhigi karo hoostiin Allah niga siiyo. Maanta waa awooda inaa dhaho, ma fahant yaa, habaryar?
Haye.
Laakiinse aad iyo aad ba ay daba dhigateen, habaryaal. Habaryaal, waxana wax maaha. Kooga hore wax markaa yara waxaa arki jiray walaalo is cunayo, yacni familka ayaga is cunayaan, isku dhegan, dhaxal isku haysto, balaayo isku haysto. Like, I didn't really like wax environment oo xun oo toxic ah baa kusoo kornay.
Sorry.
It's okay, habaryar. Marka I don't want, it's habaryar, like, at least haddaa waxa ka hadlaysid, you have a chance to heal, ma fahamta?
Yeah.
Ma fahamta? Marka habaryar, waxaa rabay inaan dhaho habaryaashaasna awlaad way qabaan, gabdho way qabaan. Waxaa waaye qofka it's not good inaa maaragtay ka daba geegeysaan. Waa laiga daba geegeeyey. Wax badan waa aamusay, wax badan waa isku dayay inaan wax qariyo, hoos u hadlo.
Laakiin supportkaan rabay ma helin. Qof kastaba waxaa arkay, this person is resenting me for this person, this person is resenting me for this person, this person is resenting me for this person. Aniga waxaa noqday digsi meel kasta ka gubtay.
Sorry.
It's not nice. Wax fiican maaha, habaryar. Marka Yeah, so it's not nice, habaryar, because you know what, habaryar, saan Soomaalida ku baabi'iyaan qof fiican oo qalbi wanaagsan oo maaragtay walahi oo maaragtay maybe maanta inuu asiga dadka kale ka dhiig badan yahay oo ku dhimani oo dadnimo leh baa la baabi'inaya, waa la baabi'inaya, dhulkaa la dhigaya.
Aliifa, habaryar.
Why? Why? Sabab?
Sorry, habaryar. I'm very sorry.
Okay, habaryar, it's fine.
Gabar yaroo fariid baa tahay, smart baa tahay. Pointyaasha aad ka hadashana waa muhiim. Soomaalida kuwooda waxa ugu qabadka badanay bursadaan, ay caayaan, ay aflagaadeeyaan, ay dhibaateeyaan.
Ah, ana habaryar, mid kale, wiilka markuu qalad sameeyo waa loo sacabtumaya. Siiba aniga reerkayga waxaan ku arkay wiilasha waa loo sacabtumaa, gabdhaha madaxooda hoos
Aamina Dhoole, waa ku salaamaya, hayo.
Gabdhaha madaxooda hoos baa la aadiyaa, ma fahante? Hadda wiilasha haddana way ugu kala duwan yihiinba, ma fahante? Yacni hadda habaryaal oo kale xaqa uma sidna, kana habaryar ba u tahay, kana habaryar u tahay. Maanta waxaa laga yaabaa kanna inay bahdisho maaragtay, because aabihiisa waa problem ka dhexeeya. Marka habaryar, we live, habaryar, si waxa u noolna mataqaanaa Soomaalideena, like I believe, like I don't even want to say anything about my people, like it's animal behavior why like it
Yeah, I agree with you. Xayawaankaaba ka wanaagsan buu ilmihiisa dhibaataynayninba.
Ah, disgusting. Habaryar, disgusting. Because qofkani damage baa gaarsiinaysaa maskaxiyan, qalbiyan damage baa gaarsiinaysaa.
Xitaa wax dib isku soo fiirina mala, habar, oo ku dhahaya seeta. That's the main problem ka jiro.
No, habaryar, no, habaryar, no. Waa lagu soo meeraysanaa, waxaa la dhahaa, oh haye, waxaan iyo waxaan baa gurigaada dhexdiisa ku sameynaysa. Ana waxaan ku dhahaa, see ku ogtahay waxaan gurigayga ku sameeyey? Because aniga cunugayga bas baa degan gurigayga, ma wax baa ku xirateen? Because that's illegal. Askartaan ii sheegaya, leave me alone. That's harassment weeyaan, habaryar, waa harassment waxaan. No. Go away. Okay. The fuck? Stop swearing. Sorry, Hoyo. Go away. Go away. I want the camera. Okay.
Muudaan saaray. She wants to her kids. Muudaa ku saar, habar, muudka iska qaad. Anaa muudka saar marna babyska codkiisa la maqlo.
Ha, habaryar, thank you, habaryar. Babyga igu soo.
Waa ujeeda, maasha Allah. Fiiri.
Ha.
Ani talaan ku siinaa.
Habaryar, intaa ma jiri kartaa, laakiin ma jiri kara life baa ku jiraa. Don't come in the room, okay? I don't want anybody to see you, Ria. Ceeb.
Asaga las orod u taga, la soo hadala, soo laaba. Kameerada intaad dasid soo laaba. Ha kameerada kor saar, orod u taga, soo laaba, wuxuu u baahan yahay soo ogaaw. Alle, maxaad hoojiseen ilmo oo asal ciseen. Aniga ballanteena habraha halkaasaan keena. Cunugaa dhashay meeshaas kasoo dhex fiiri. Habar walbo ilmo silcisa, haddaba dib isu fiiri, haddaba dib isu fiiri, halkaasaan wada keenaa. Anaa idin dhala, ani habrihin ilmaha silcinaysiin.
Hello, habaryar.
Habar, may maqashaa?
Ha, habaryar, I can hear you.
Waa ku salaamayaa, kowdha.
Are you going to that wedding, habaryar?
Yeah, may munaasabadan u socdaa, fiiri. I'm a very very proud of you. Horta waxaa tahay waxa yaa.
Storygayga ani way dheertahay, habaryar, ba to be continued.
Okay, part two aan samaynayna, don't worry.
Ha.
Alla, wiilka kameerada ka dambeeyey kasika ku dheh.
Are you okay, Hoyo?
Kameerada xir, ana wax kuu sheegay, kameerada dhan xir. Ha, okay, waaba gabagabo, kameerada xiro, don't worry. Fiiri, wiilka la soo hadlaysaa.
Haye, habaryar, go ahead. Go ahead. Waan xiray soo maa, habaryar? Waan xiray.
Ha, kameerada waa xiratay. Marka listen here, mii maqashaa?
Ha, habaryar.
Horta gabar yaroo brave aa tahay, smart ah.
So much today, subhanallah.
No, you need, don't be embarrassing. Ha xishoonin. Waxaa ka hadashay waa wax fact ah.
Waxaa ka hadasha waa wax run ah inay annaga guryaheena hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir uu ku jira. Anigana gabsaarkii gabsaarada ugu quruxda badnaa aan saaranahay, cilaankii cilaanka ugu quruxda badnaa aan saaranahay, diricii diraca ugu qaalisay aan xiranahay, ama jalaabiibkii ugu wanaagsana aan xiranahay, gurigaygana hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir inuu ka jira. Soomaali taas waa iska warhaysaa, waa iska warhayna annaga dhan. Soomaali cidaas ogeen ma jirta, habar. Be honest. I have to be honest each other. Aniga ma joogno ajaanib, lama hadlayna, Soomaali aan la hadlaynaa. Hoogiina iyo dhiiqadiina iyo qurunkiina ani ballan waxaa ka qaaday halkaasaan keenaa. Cunugaaga halkaasaa laga wareysanaya. Wax la qaryana waa dhammaatay, wax dambe oo lasu qarinaya ma jirto. Maryaha lasoo dhiganaa, gabsaarada lasoo dhiganaa, garamadaa lasoo dhiganaa, qofkii oo xijaaban halkaasa la keenaa. Qurunkiina iyo dhiiqadiina iyo qajafkiina bartaasay Soomaali ka dhagaysanaysaa. Habrihiina masiibada ah ee Ilaahay cirka kasoo tuuray ee ilmihii jarjartay, isdhagaysto. Marka waxaa 10 sano ka hora cunug ku samaysay bartaana Soomaali kaa dhagaysanaysaa. Adna kafay soo qaada, dhagayso. Baaladaa la iska rafirayaa. Ani ku cayni maayo, mana caytama, laakiin xaqan ka hadlayaa. Waxaa barateen ilmo inaa hoojisiin, aa silcisiin, linka aamusa. Wallaahi Soomaali way soo jeesatay. 3000 maanta igu daawanaysiin. Soomaali dulmi ma rabto, way daashay. Soomaali way gubatay, dulmi ma rabto, ilmo la silciya ma rabno. Waa daalnay, maskaxdii baana daashay, laakiin waxaan rabnaa hoogiina iyo ba'iina inaan dhegaysano. Hoogiina iyo ba'iina iyo siliciina iyo saxarintiina aan rabnaa inaan dhegaysano ilmaha aa ku samayseen, habar yar.
Habaryar, waa maqlayaa, habaryar.
Khayr Allah ha ku siiya. I'm gonna call you. I have your all information. Caawan kusoo wacaya markaan ka imaado munaasabadda. I'm gonna come later, imaana biri aroorta kusoo waca. Intaana bixina waa kusoo wacaa hadda.
Haye, habaryar.
I love you.
Thank you. I love you too, habaryar. Thank you so much for listening. Thank you guys for letting me share my story.
Haye xabiibtii.
Thank you.
Haye habar, maca salaamu calaykum.
Thank you, habaryar.